Halkan waa telefishinka SMS Somali TV, magaciiguna waa Maxamed Cabdi Xasan. Waxaad kusoo dhawaataan warkayaga. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah shirka golaha wadatashiga qaran madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir oo maanta ka furmay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Golaha aqalka sare oo magacaabay habdhowraha aqalka sare iyo ku-xigeenkiisa. Maamulka Koonfur Galbeed oo guddoomiye cusub uu magacaabay degmada Afgooye ee Shabeellada Hoose. Xisbiyada mucaaradka Somaliland oo hakiyey mudaharaadkii maanta u qorshaysnaa kadib markii ergo isxilqaantay ay dhexdhexaadiyeen xukuumadda iyo sidoo kale xisbiyada. Farmaajo oo sheegay in Soomaaliya ay wax badan dheer tahay dalal waaweyn oo dunida ku yaala. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah dad ku dhintay dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo aflagaadadii islaamka loo geystay. Qodobadaasi wixii nagu soo kordha ayaad warkayaga ku daawan doontaan. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bisha lixaad Juun sanadka 2022-ka. Qodobada daawateen oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Haddii aynu ku bilaawno shirka golaha wadatashiga qaran ee madaxda dowladda, maamul goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkan oo shanta maamul goboleed, gobolka Banaadir iyo madaxda ugu sareysa dalka, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha ay qayb ka ahaayeen, ayaa waxaa looga tashanayay arrimo badan oo ku saabsan ee xaaladda dalka uu ku jiro, sida warkaan uu ku faahfaahinayo Cumar Kaarteeye.
Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta shir guddoomiyey shirka golaha wadatashiga qaranka oo ay ka qaybgalayaan ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada shanta ah iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Shirkan oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya, si gaar ah xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmood ah. Waxa uuna ku qotomaa siyaasadda madaxweynaha ee lagu gaarayo Soomaali heshiis ah, sida lagu shaaciyey war qoraal ah oo lagu daabacay madaxtooyada Soomaaliya. Shirkan ayaa sidoo kale diiradda lagu saarayaa qorshayaasha hortibinta u leh dowladda oo ay ugu horreyso xoojinta wada shaqaynta heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo dib u heshiisiinta. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ayaana shirkan ku faaqidi doona dhammaystirka dastuurka, xoojinta nidaamka federaalka, adkeynta amniga dalka, dhisidda garsoor sal adag leh, xal u helidda arrimaha abaaraha iyo diyaarinta hanaanka doorashooyinka dalka. Shirka waxaa ka qaybgalaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweynayaasha maamul goboleedyada shanta ah ee Soomaaliya, waxaana looga hadli doonaa muddada labada maalin ah ee uu socdo arrimaha aynu kor ku soo xusnay. Waa shirkii ugu horreeyey ee uu shir guddoomiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib doorashadiisii, shirkaasi ay Muqdisho ku yeelanayaan madaxda maamul goboleedyada shanta ah, ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tan iyo doorashadiisii markiisii ugu horreysay la kulmay golaha wadatashiga qaranka oo ay qayb ka yihiin madaxda maamul goboleedyada.
Sabti ah, taariikhduna tahay 11-ka bisha lixaad 2022-ka, waxaa xarunta madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya ka furmay shirka wadatashiga qaran ee dowladda federaalka ah, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir oo uu shir guddoominayay madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan oo muddo 2 maalmood ah socon doona ayaa ka turjumaya hiigsiga Soomaali heshiis ah, waxaana ujeedadiisu tahay in la abuuro kalsooni lagu wada shaqeeyo si loo dhammaystiro howlaha horyotabinta u leh dhammaystirka dhismaha qarannimada Soomaaliyeed, sida arrimaha amniga, dastuurka, federaaleynta, garsoorka iyo abaaraha. Waxaa shirka ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirka oo berri dhammaan doona waxaa ka soo bixi doona warmurtiyeed ay si wada jira usoo saaraan madaxdii ka qayb gashay. Waad mahadsantihiin.
Waxa uuna shirkan ku soo aadayaa ayadoo xaalad xasaasi ah dalku uu ku jiro, islamarkaana abaaro ba'an ay ka jiraan qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka. Cumar Kaarta iyo telefishinka SMS, Muqdisho.
Golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa magacaabay habdhowraha aqalka sare iyo ku-xigeenkiisa, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Kadib kulan ay maanta golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ku yeesheen magaalada Muqdisho, islamarkaana ahaa kulankoodii shanaad ee kala fadhiga koowaad, ayaa lagu meelmariyey habdhowraha golaha aqalka sare iyo ku-xigeenkiisa.
Kala fadhigan oo ay soo xaadireen 39 senatar ayay xubnaha goluhu xilka habdhowraha u ansixiyeen Senatar Samsam Ibraahim Cali, halka Senatar Fartuun Cabdulqaadir Faarax Karaama iyana ay u ansixiyeen habdhowre ku-xigeenka golaha, sida uu warbaahinta u akhrinayo xogayaha golaha aqalka sare Mudane Cali Maxamed Jaamac.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Golaha Aqalka Sare, Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Go'aan maamul: magacaabis habdhowraha iyo ku-xigeenkiisa. Muqdisho, Juun 11, 2022. Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare markuu arkay qodobka lixaad farqadda labaad ee xeer hoosaadka Golaha Aqalka Sare oo dhigaya in xafiiska habdhowrka Golaha Aqalka Sare uu ka kooban yahay habdhowraha iyo ku-xigeenkiisa, markuu arkay qodobka lixaad farqadda saddexaad ee xeer hoosaadka Golaha Aqalka Sare oo xeerinaya in gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare uu magacaabo habdhowraha iyo ku-xigeenkiisa isagoo la tashaday ku-xigeenadiisa, markuu la tashaday gudoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee Golaha Aqalka Sare, wuxuu guddoonsaday qodobada soo socda. Qodobka koowaad, magacaabista habdhowraha iyo ku-xigeenkiisa. Wuxuu xubnaha sharafta leh ee hoos ku xusan u magacaabay jagada mid kasta ku hor qoran. 1, Senator Zamzam Ibraahim Cali wuxuu magacaabay habdhowraha golaha. 2, Senator Fartuun Cabdulqaadir Faarax wuxuu magacaabay ku-xigeenka habdhowraha golaha. Qodobka labaad, dhammaystirka tallaabooyinka maamulka. Xogeyaha guud ee Golaha Aqalka Sare waxaa la farayaa inuu ka guto waajibaadka kaga aadan go'aankan maamul. Qodobka saddexaad, dhaqangalka go'aankan. Go'aanka wuxuu dhaqangelayaa marka uu saxiixo gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare uuna ansixiyo fadhiga guud ee Golaha Aqalka Sare. Waxaa saxiixay Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare, Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ugu dambeyn ku dhawaaqay natiijada codadka aqlabiyadda leh ee maanta goluhu ku meelmariyey habdhowraha golaha aqalka sare iyo ku-xigeenkiisa.
Waxaynu ku fadhinaa 39 xubnood. Marka aniga layga reebo, 37 habay tiri way codaysay, hal xubin waa ka aamustay, diidmo male. Sidaa la ajligeed habraacayni sidaasuu ansax ku yahay. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Shirkeennuna waa inoo xidhan yahay. Mahadsanidin.
Cabdiqani Bashiir, SMS Somali TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa golaha wakiilada u gudbiyey toddoba xubnood oo noqon doona guddida doorashooyinka ee cusub, kadib markii dhammaan xubnihii guddida doorashooyinka ee hore iswada casileen. Xubnahan oo saddex ka mid ah uu madaxweynaha Somaliland soo magacaabay, halka labada kalena ay ka yimaadeen asxaabta mucaaradka, iyadoo labada kalena ay ka yimaadeen golaha gurtida Somaliland, ayuu madaxweynuhu u gudbiyey golaha wakiilada, sida lagu sheegay wareegto ka soo baxday aqalka madaxtooyada Somaliland. Xubnaha lasoo xulay ee guddida doorashooyinka ee cusub ayaa kala ah Muuse Xasan Yuusuf, Axmed Cismaan Xasan, Xuseen Cabdi Cali oo uu soo xulay madaxweynaha Somaliland, Axmed Yuusuf Maxamed, Faadumo Ismaaciil Cabdi oo golaha gurtida ka socda, halka Axmed Yuusuf Maxamed, Faadumo Ismaaciil Cabdi oo ay soo xuleen golaha guurtidu, iyo Cabdicasiis Xirsi Warsame oo uu soo xulay xisbiga mucaaradka ee Wadani, Ibraahim Aadan Cali oo isna uu soo xulay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Xubnahan ayaa haddii ay ku guulaystaan kalsoonida golaha wakiilada Somaliland waxay si rasmi ah u noqon doonaan guddida cusub ee doorashooyinka qaranka Somaliland. Khadar Maxamed Xaashi, SMS TV, magaalada Hargeysa.
Qodobo dhowr oo xiiso badan ayaa inoo soo socda. Markaana maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa guddoomiye cusub u magacaabay degmada Afgoye ee Shabeellada Hoose, kadib markii guddoomiyihii hore xilka laga qaaday. Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulaahi Xaaji Xasan ayaa xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyihii degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose, isagoo guddoomiye cusub u magacaabay degmadaasi. Wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka Cabdulaahi Xaaji ayaa wuxuu guddoomiye cusub degmada Afgoye ugu magacaabay Cabdulaahi Maxamed Cismaan Hiraabe, kaas oo bedelay guddoomiyihii hore ee Afgoye Abuukar Maxamed Cumar Mude. Magacaabista guddoomiyaha Cabdulaahi Hiraabe ayaa timid kadib markii la arkay baahi loo qabo in la helo guddoomiye cusub oo dardargelin kara howlaha ballaaran ee horyaala maamulka cusub ee degmada Afgoye, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maalmo ka hor shaqo joojin ku sameeyey guddoomiyaha xilka laga qaaday, kaas oo la sheegay in maamul cusub uu u magacaabay deegaanka Jaziira ee Shabeellada Hoose oo hoos tagta degmada Afgoye.
Waxaana sababta lagu sheegay in taasi ay tahay magacaabista kadibna shaqo joojin lagu sameeyey.
Xarigjarka dhismaha waddadan oo ka mid ah waddooyinka muhiimka u ah bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta si wadajir xarigga ugu jaray gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo xubnaha kale ee maamulka. Xildhibaano iyo sidoo kale saraakiil ciidan ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadda xarigjarka waddadan. Waddadan waxay muhiim u tahay isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Xilli roobaadkana waxay ahayd mid inta badan ay markaasi dhibaato ku qabaan gaadiidka kala duwan iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan ayaa dhismaha waddadan iska kaashaday, waxaana ay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ay markaasi ugu baaqeen in waddooyinka kale ee sidan oo kale ah u burbursan ee dibudhiska lagu sameeyey in ay ka qayb qaataan sidii horumarka magaalada, waddooyinka iyo bilicdaba dib looga soo celin lahaa.
Maanta waxaan u joognaa xarig jarkii waddada. Gudoomiyaha gobolka ayaa noo xarig jaray. Haddii aan si kooban waddadani qarashka ku baxay aan bulshada Soomaaliyeed aan ugu faahfaahiyo, 17,000 ayaa ku baxday. 7,000 oo ka mid a waxaa inaga garab istaagay, naga saaciiday kambaniga Tawakal oo shaqadan baaxadda la qabtay. 8,000 oo ka mid a waxaa keenay maamulka gobolka, ayaan lacagtii contributionkeeda 10% aheyd ayay noo gaartay. Inta kalena bulshada qaybaheeda kala duwan ayaan ka qaadnay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga gurmadka fatahaadaha, Xaaji Dhagaxow Cusmaan Haaruun oo $1,000 nagu deeqay, iyo Doctor Xasan oo iyo xaafadda oo iskaashana ayagana $1,000 lagu deeqay, inaan u mahad celino.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan isagoo ka hadlaya munaasabadda xarigga maanta uu ka jaray waddadan muhiimku ah socodka gaadiidka iyo dadweynaha ayaa ugu baaqay guud ahaan shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan in ay kaalintooda ka qaataan sidii dib u dhis lagu samayn lahaa waddooyinka burbursan ee ku yaalla magaalada.
Adduunka haddii qofku shaqeeyo, qof kastoo shaqeeyaa abaalmarinuu leeyahay, oo ah hadduu wax qaldan ka shaqeeyana in la cinqaabo, hadduu wax fiican ka shaqeeyana in la abaalmariyo, wax wanaagsan lagu abaalmariyo. Anugu ma maqal bremiya ka hoosaysa ama abaalmarin ka hoosaysa baraawada Talyaaniga, wax ka hooseeyo bini aadan bixiya maan maqal. Annaga xoola siin mayna, laakiin waa mahadsantahaan leenahay ciddii halkan wax ka qabatay. Yaa ka jooga kambaniga Tawakal? Thank you very much. Waxaan rabaa kambaniga Tawakal ee uu milkiilaha ka yahay Xaaji Cabdirashiid, adduunkana sharafay ku leeyihiin, mutadawac ayay nagula shaqeeyeen. Waadna arkaysaan siday hadda u taallo iyo siday shalay ahayd. War waxaan idin leenahay Ilaahay baa idiin abaalmarinaya, annagu idima abaalmari karno, laakiin waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Aawey ninka la yidhaahdo guddoonkii ururka dhallinyarada aan u dhiibnay inay howlwadayn ka noqdaan waddadan? Waxaan shahaado sharaftan ayadana guddoonsiinaynaa guddoomiyaha ururka dhallinyarada oo dhammaan dhallinyarada reer Beledweyne in uu u qaado shahaado sharafkaas. Sababtu tahay annagu soomaanaan dhex istaagin, kambanigaa Tawakal ayaa dhisayay meesha oo si voluntarya ku dhisayay. Ayaguna hadday injineer yihiin iyo haddii aqoon-yahan kale ay yihiin, inay la yimaadaan contributionkooda ah aqoontooda inay ku kaalmeeyaan ayaan ayagana ka codsanay, waana naga aqbaleen. Aad aad u mahadsantaha adigana.
Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, SMS Somali TV, magaalada Beledweyne.
Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa sheegay in gebi ahaanba ay joojiyeen mudaaharaadkii la qorsheynayey ama dibadbaxii qorshaysnaa ee lagu waday in maanta uu ka dhaco magaalada Hargeysa, kadib markii ay sheegeen in dad isxilqaamay ay soo kala dhex galeen xukuumadda iyo sidoo kale xisbiyada. Sida warkaan uu magaalada Hargeysa ka soo diray Khadar Maxamed Horyaal.
Madaxda xisbiyada mucaaradka Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa dhankooda sheegay inay aqbaleen ergadii iyo waxgaradkii, islamarkaana ay joojiyeen mudaharaadyada ay saaka u ballansanaayeen. Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa codsiga uga yimid waxgaradka Kasakow sheegay in uu sidoo kale codsi uga yimid beesha caalamka oo ka codsatay inay hakiyaan mudaharaadada, iyaga oo sheegay in mudaharaadku ammaanka Somaliland khatar ku yahay. Waxa kale oo uu sheegay inay xeeriyeen ardayda dugsiyada dhexe iyo sare oo saaka imtixaanka shahaadiga u dareerayay guud ahaan Somaliland.
Waxa uu xusay inay ka cabsadeen inay dhibaato u geystaan ardayda.
Annagu halkaa markay marayso, waxaa noo yimi xalayto 19 ah dadkii xulka ee reer Somaliland, oo qaarkood Awdal ka yimaadeen, qaarkoodna Togdheer ka yimaadeen, oo noo sheegay inay 31 qof erge ah ay ka socdaan. Isla markaa nus saaco ka hor intaan noo iman, waxaa nala soo hadlay dadkii naga caawin jiray ajnabigaha doorashooyinka. Waxay naga codsadeen oo yidhaaheen, Somaliland haddaa ku dhawaaqdaan, aad hirgelisaan mudaaharaadka gobol oo dhan laga sameynayo, Somaliland way u dhammaanaysaa. Tacabkiini 40 sano, 10 sano halgan ku jirteen iyo 30 sano iyo kow aad dalka gacanta ku hayseen khasaaro noqonaya. Waxaan ka codsanaynaa dadka gardana, waan arkaynaa, waan qabanaynaa, waan imanaynaa, hakiya. Waana ka ogolaan. Kabacdi markay noo yimaadeen ergadu, waxay laba waxbayna weydiisteen. Waxayna weydiisteen inaanu ergada ogolaano iyo inaanu hakino mudaharaadka. Waa ogtihiin Sabtida haddii la yidhaaho waxaa gelaya ibtixaamadii iskuuladeena secondaryas. Haddaanu berita ka qashqashno dadka masaakiinta ee lacagtooda carruurta ku bara, ee dariiska u iibiya, ee kuboogta u iibiya, intaanu aan bilaash ku heli jirin markaan ahaa ardayga, maanta bixiya. Haddaanu ka qashqashno berito, soo inkaar inagu dhici mayso. Annagu haddaba annagoo ka naxayna shacbigayga, iyagu ka nixi maayaan. Waxaan sheegaya kuwa taageerayo, ee reeraha ku taageerayo, ee hunguriga ku taageerayo. Annagu markaan ogolaanay, saakan filinay in dadkii kale la soo daayay, la qabtay, ayaa waxaa la bilaabay in haddana dadkii liis dadka la ugaarsado. Kaloo Mandheere u dhaadhiciyena berita la soo dayn doona insha Allahu tacaala. Annagoo qowlkayga ilaalinayna, annagoo ilaalinayna sharafta iyo degenaanshaha iyo ummadda reer Soomaaliya nabadgelyadeeda, ballantanu qaadnay waanu ku joognaa. Berita waanu hakinay. Waxaan leeyahay reer Somaliland meelay joogtaanba nabad ku seexda, nabadna ku soo toosa insha Allahu tacaala.
Guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa dhankiisa sheegay in aanay gebi ahaanba mudaharaadada joojinayn, laakiin ay hakiyeen si ay fursad u siiyaan guddida dhexdhexaadinta ee isxilqaantay.
Ee ahaa mudaharaadyadii aanu ku baaqnay, ee aan ugu baaqnay taageerayaasheeda dalka jooga gobollada iyo degmooyinka, taasoo ay kaliftay markii xukuumaddu ay dhagaa ka furaysatay wixii ahaa sharci, markay ka furaysatay dadaaladii iyo wadahadalladii aanu la gallay ay fashilmeen, markii aan aragnay in xukuumadda wakhtigeedu dhammaanaya aanay ixtiraamayn sharcigii, ayaanu ku baaqnay mudaharaadada. Mudaharaadada noocaasa waxaa noo yimi sulaadiin iyo culimaaudiin, ganacsato is abaabulay oo ilaa 31 noo sheegay inay guddi ahaan yihiin oo guddi ah ayaa xalay noo yimi. Waxay naga codsadeen inaannu mudaharaadyadii hakinno. Marka waxaan u sheegaynaa taageerayaasheedii, maanaan joojin mudaharaadyadii, laakiin waannu hakinnay wakhti kooban oo aynan fursad siinno guddigii noo timi ee isu soo xilqaantay oo ah ergo qiimo leh.
Heshiis hordhaca ayaa la kala dhex dhigay mucaaradka iyo xukuumadda, waxaana xabsiga laga sii daayay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, waxaana la filayaa in saraakiisha kale ee xidhan ee loo dhaadhiciyey jeelka Mandheere iyagana maanta la sii daayo.
Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xisbiyada mucaaradka gogol wada hadal u fidiyey. Khadar Maxamed Xaashi, SMS TV, magaalada Hargeysa.
Qaybihii dambe ee warka iyaga ayaan isla soo gaarnay. Markaana madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhaanto ama ay ka wanaagsan tahay dowlada badan oo dunida ku yaala. Waxa uu sheegay madaxweynihii hore Soomaaliya in isbeddelka iyo sidoo kale dimuquraadiyadda ka jirta Soomaaliya ay horseeday in dalal badan oo caalamka ku yaala aan ka hormarno, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdicasiis Cali Guuleed.
Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray qoraal uga hadlay caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaa sheegay in Soomaaliya ay wax badan dheer tahay dalal waaweyn oo marka la eego dhanka dimuqraadiyadda Soomaaliya uga horeeyey. Farmaajo ayaa yidhi: "Waxaan ognahay in dowlado institutionkoodu adag yahay oo naga fac weyn dimuqraadi ahaan ay natiijada doorashooyinka mararka qaarkood hareeyaan muran iyo khilaafaada." Wuxuu intaasi ku daray Farmaajo in guusha ay maanta Soomaaliya ku faani kartee tahay mid qof walba guul Soomaaliyeed u ah, islamarkaana aysan ahayn mid shaqsi gaar ah uu leeyahay. Waxa uu sheegay in marka la eego sawirka guud waa guul sumcadda dowladnimada dadka iyo ummadda Soomaaliyeed sare u qaadayso xilligaana. Gabagabadii, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in dalka Soomaaliya uu leeyahay dowlad shaqaynayso, hoggaanka la doortay iyo sharciyadda buuxda oo matalaysa qof walba oo talada qabtaana waqti ayuu leeyahay, ayuu tilmaamay. Laakiin waxa uu sheegay inaan laga baran karo qor isku dhiibka inay tahay dhaqan iyo sunno wanaagsan oo dimuqraadiyadda iyo horumarka Soomaaliya qayb ka qaadatay.
Waana wax aanu ku faani karno in doorashadii ay noo qabsoontay oo noo hirgashay, ayna noogu hirgashay jawi nabad ah oo lagu wada qanacsan yahay oo raali laga wada yahay. Waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay oo taariikhda ay xusi doonto. Waxaan ognahay in dowlado institutionkooda naga facweyn oo dimuqraadiyada ay natiijada doorashooyinkoodu mararka qaarkood uu hareeyo muran iyo khilaafaad. Guushan aan maanta ku faanayno ma laha qof keliya, waa guul Soomaaliyeed marka laga eego sawirka guud. Waa guul sumcaddeenna dowladnimo, waa guul ummadda Soomaaliyeed iyo dalkeennaba sare u qaaday. Macnaheedu waxay tahay dalku wuxuu leeyahay dowlad shaqaynaysa iyo hoggaan la doortay oo sharci buuxa leh. Qof walba oo talada dalka qabtana wakhti ayuu leeyahay, laakiin waxaan ka barannay qori isku dhiib inay tahay dhaqan iyo sunno wanaagsan oo aan dimuqraadiyadeennu aan ku xoojinayno, aanan ku horumarinayno.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland Mudane Daa'uud Axmed Faarax ayaa si rasmi ah u daahfuray bilowga imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo kuwa hoose dhexe. Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland Mudane Daa'uud Axmed Faarax ayaa la wadaagay warbaahinta tirada rasmiga ah ee sanadkan dugsiyada sare iyo kuwa hoose dhexe u fadhiistay imtixaanka.
Waa Ilaahay mahaddii, maanta waa maalin Sabtiya, bishuna 11 tahay. Imtixaankii Somaliland waxaan idiin sheegayaa inuu meel walba gaadhay. Saaka hore halkan wasiirka wasaaradda waxbarashadu ka furay ood arkaysa inood markhaati ka ahaydeen. Gobollada bari waxaa ku maqan wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada yaa agaasimihii guud. Sidaa darteed waxaa kelioo rabaa iminka inaanu idiin sheego in horta imtixaankii meel walba laga soo bilaabo Buraan ilaa Zaylac, Somaliland xuduudaheega oo dhan imtixaankii u wada gaaray. Saakana waa looga wada fadhiisanayaa, waana Ilaahay mahaddii, nabadgelyuna ku wada gaaray. Waxaana rajaynaynaa in Ilaahay nabadgelyo kusoo wada celiyo. Waxaa dheer dadka maanta sanadka imtixaanka u fadhiisanaya tirada guud 20,925 arday oo dugsiga dhexe. Lab iyo dhidig haddaan u kala saarno, 12,815 waxa weeyi. Okay, habluhuna 10,105. Marka la isku daro waxay noqonaysaa tiradii guudan sheegnay. Waa dugsigii dhexe. Ka sare tirada arday imtixaanka sanadkan u fadhiisanaysaa totalka guud 14,428 arday waa dalka oo dhan. Waxa wiilala 8,200 62 arday waa wiilal, gabdhana waxa ah ka soo hadhay. Tiraduna waxay noqonaysaa intaa. Waxaa jiroo kale iyagoo sanadkan imtixaanka u fadhiisanaya farsamada gacanta waa 188 arday. Micnaha waxa weeye, awal ha si gaara ayaa imtixaanka looga qaadi jiray, laakiin si centralized ah farsamooyinka gacanta waxay ka jiraan Maroodi Jeex iyo Tog Dheer, iyaguna waa tirada ardaydu. Waxaa kaloo ku jira dugsiga beerisna oo agriculture, dugsi beeraha ah oo ku yaala Beer, iyaguna waa bilow, waa isku dugsi sare oo beeraha ah oo iyaguna gelaya sanadkan form fourada runtii. Sidaa darteed totalka guud ee ardayda Somaliland oo dhan 37,357 arday waa isku darkooga. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Runtiina waxaan aad iyo aad ugu hambaliyeynayaa ardayda Somaliland meel kastoo ay joogto inay ku galaan caafimaad, guulna waanu rajaynaynaa. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu hambaliyeynayaa saxaafadda oo runtii mataqaanaa la'aantood anda cidiba cid ka war hayseen, iyagana aad baan ugu hambaliyeynayaa. Inta yar marmarku yar waqaloociyaana de waxay noloshay kamid tahay oo basbaastii. Saxaafaddana aad iyo aad baan runtii ugu hambalyeynaya, lakin waxaan leeyahay imtixaanku waa iska sidaa, isagu waa waxa aad kaleer u wada arkaysaan, way idiin furan tahay, fasalada waad arki kartaan, ardayda su'aalo waad weydiin kartaan, wax alla waxaanu qarsanaynaa ma jirto, waan idin soo dhaweynayaa.
Khadar Maxamed Xaashi, SMS TV, magaalada Hargeysa.
Halka warkaasi aad kala socotaana waa telefishinka SMS Somali TV. Markaana akhbaaraadka caalamka haddii aanu eegno, dad badan ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo aflagaadadii Islaamka loo geystay. Booliiska dalka Indiya ayaa toogtay laba qof oo mudaharaadayay, waxaana ay xabsiga dhigeen in ka badan 130 qof oo kale, kuwaas oo loo xiray xilli uu socday isu soo bax looga soo horjeedo hadal dhowaan kasoo yeeray xubin sare oo ka tirsan xisbiga talada haya oo aflagaado xambaarsanaa oo laga sheegay diinta Islaamka iyo sidoo kale Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Carada ayaa tan iyo toddobaadkii hore haraysay dunida Muslimka kadib markii afhayeenka xisbiga ra-iisul wasaaraha Narendra Modi ay dood ka bixisay telefishinka ugu gafay Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Magaalooyinka kala duwan ee Indiya ayaa waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn, iyada oo dibadbaxyada qaar lagu gubay sawirka Nupur Sharma oo ahayd afhayeenka xisbiga BJP ee jeedisay hadalkan carada badan dhaliyey. Hadalka Sharma ayaa Indiya ku kicisay duufaan diblomaasiyadeed, iyadoo ku dhowaad 20 dal ay u yeereen safiirada Indiya ee dalalkooda si ay sharaxaad uga helaan. Xisbiga BJP oo doonaya in ay xakameyso caradan diblomaasiyadeed ayaa shaqadii ka ceyrisay Sharma, waxaana u soo saartay bayaan uu xisbiga ku adkeynayo in ixtiraam loo hayo diimaha kala duwan ee halkaasi ka jira. Guud ahaana warkaad kala socoteen telefishinka SMS Somali TV halka ayuu nooga ogyahay. Wixii nagu soo kordha wararka soo aadan ayaad ku daawan doontaan.